Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Qof walba oo muuqaalkayga hadda ugu horeyso ama muuqaaladani hadda ugu horeyso, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaal walba saa oo la socoto oo aada uga faa-iido. Intii hore igu xirneed ee asxaabtayla ahayd ee ducadooda ay soo gaari jirta mar walbana, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiiso badan, faa-iido badan. Muuqaalkan biidnillahi alkariim waxaan idinku tusinayaa guri ka kooban saddex qol iyo fadhi, laba musqulood, qol shaqaalaha iyo musqushiisa. Meeshaan hadda waa fadhiga. Fadhiga waa waasac, saa aragtaan, ilaa intaas fadhigaa gaarayo. Fadhiga weliba wuxuu u sameysan yahay guriga hadda dhismaha ku socdo, dhismihiisa wuu dhamaaday. Keliya un waxaa u dhiman qalabeyntii oo aan ka wado in rinjiga ugu dambeeyana la saaro lana nadiifiyo. Wax kale uma dhimano, dhismihiisa wuu dhameystiran yahay. Qolkan waasaca ah ee sida u weyna aragteen waa fadhigii. Fadhiga markaa kasoo gudubtid, meeshan waxaa ku yaalo saddex qol. Saddexda qol waxaa dheeri ka ah qolkan. Qolkan waa qol yar, waxaa loogu talagalay shaqaalaha. Guryahan qaabkan ay u dhisan yihiin oo loo sameeyo waa naadir, amaba waxaan dhihi karaa haddii xitaa loo sameeyo waa ciriiri. Kuwan ama gurigan hadda aan joogo qolalkiisuna waa waasac, musqulihiisana waa waasac, shaqaalahana qol gooni u ahay leedahay. Musqushaasna ayada u xiran tahay. Musqusha way xiran tahay oo furaheedi maana soo qaadinin, qolalka unbaa fur, waayo musqusha hadda wax laga fiirinayo weyn ma jiraan. Waa qol shaqaalaha iyo musqushiisa. Sidoo kale waxaan idin tusiyey fadhiga. Inta waxaan idinka tusin doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, saddex qol. Saddexdan qol, qol walboo kamida intuu la egyahana waa arki kartaan, qaabka uu dhisan yahana sidoo kale waa arki kartaan. Gurigan waa iib ama waa beec. Qiimaha la iibinayana waan idiin sheegayaa, meeshuu ku yaalan waan idiin sheegayaa. Weliba dalab badan dad ay iga soo dalbadeen oo aada ii weydiiyey saddexda qol inaan tusiyo oo aan ugu talagalay inay arkaan, qofkii kaloo rabana uu ka faa-iideysan karo. Qolka horta waa waasac intaanu la egyahay qolalkiisa, maasha Allah tabaarakallah. Wax ceeb ah oo dhanka hawada amaba qolalka waasaca ah ma ku arkinin. Qolalkiisana way waaweyn yihiin, armaajadiisu kalar maasha Allah bay leedahay, waa waasac ayada laftirkeeda. Qolkan wuxuu wataa marka musqul, musqushiisana waa maasha Allah, waayo waxay leedahay qeyb oo loogu talagalo, uma go-onoo ma dhisna, laakiin qeybta shaawarka iyo qeybta fadhiga oo tuunjiga spacena wuu udhexeeyaa, oo musqusha cabirka ay ku fadhiso wuu weyn yahay. Waa maasha Allah. Musqulo waxaan aniga hadda arkay intaan meeshaan joogay, haddaad iridda soo furmaagto aadan ka bixi karin ilaa inaad geeska kale istaagta ma ahan, ciriiri heerkay ka gaarin. Laakiin musqulahan saas ma ahan, waa waasac. Waxaa u gudbaynaa qolka kaleeto si aa asagana u aragtaan. Qolka kalena waa kana. Xaqiiqatan waa loo hagarbaxaa dhihi karaa, waa maasha Allah. Guryahan waxay ku yaalaan South C. South C uu ku yaalaa gurigan, wuxuu u dhow yahay ama uu ku yaalaa Madiina State dhabarkeeda dambe. Wadada uu haystana waa maasha Allah, qaabka loo dhiso waa maasha Allah. Wuxuu leeyahay masaajid, wuxuu leeyahay dugsiyo qur-aan, wuxuu leeyahay dukaan, wax walba way u dhameystiran yihiin iyo parking baabuur, wax ka maqan ma lahan. Afar qol iyo fadhi hadda ka horaa idinka tusiyey, ayagoo weliba diyaarsan, kuwaas oo alaabtooda ay taalo. Kanna waa qeybta saddexda qol iyo fadhiga. Saddexda qol iyo fadhiga iyo afarta qol iyo fadhiga intaba waa heli kartaan. Jaanisyadiisa ugu dambeeya waaye oo hadda wax kala ma harin. Qolkii saddexaadaan soo galay, asagana cabirkiisana waa aragtaan, armaajadiisana waan idin tusinayaa. Guryahan ama gurigan hadda aan idiin soo bandhigayo waa last jaaniska ugu dambeeya waaye. Waxaa laga yaabaa muuqaal dambe inaan idinka tusinin, waayo guryaha haray baa aada u yar oo guryo badan maysan ka harinin. Maadaama guryo badan aysan ka harin, jaaniskiisa ma sii socon doono. Saa darteed waxaa ugu talagalay muuqaalkan inaan idinkaga dhigo oon idinku baraarujiyo inaad jaaniskiisa ka faa'iideysataan, oo qofkii rabo inuu Nairobi guri ka gato, guriga ugu munaasabsanaa, ugu quruxsanaa, ugu waasacsanaa, maasha Allah, qiimihiisana weliba 100% aan isdhihi karo waa okay. Jikadiisa waa noocan. Baalakoonka qeybta dharka lagu waranayana waa arki kartaan, jikadan waan idin tusinayaa. Gurigan qiimaha la iibinayo waa $110,000, waa saddex qol, waxaana lagu kireeyaa $800 bishii.
850 ilaa 800 lagu kareeya xaafada ku yaala, laana wuxuu ku yaalaa xaafad la jecel yahay, nadiif ah, wado laamiyahoo saaran yahay, masaajidkiisii wataa, dugsi qur-aanu wataa, wax ka maqan ma lahan. Banaanka wax loo raadinayo maro. Qofka hadduu adeeg rabo, inuu gaarigiisa intuu qaato adeeg meeshuu rabo uu ka doonto, intaas umeeyaan. Xitaa jikadiisa waa laba qeybood oo qeybaha alaabta lagu dhaqdo meelaha qaar waa hal hal god kan, laakiin waa laba god. Waa aragtaan jikadu intay cabirka la egtahay, sidoo kale waa aragtaan siday u habeysan tahay, maasha Allah. Nadaafada unbaa u dhiman iyo rinjiga ugu dambeeya, gacanta ugu dambeysa rinjiga u dhiman iyo nadaafadii. Bisha 11aad ama bisha 10aad furihiisa waa diyaar. 11aad yaan idin dhihin, 10aad waa diyaar. Marka furaha la wareejiyay kadib qiimihiisana wuu kacayaa oo intaan wuu ka badanayaa. Sidoo kale inaada helinaa laga yaabaa. Last chance uu ahaa gurigan oo aan idiin soo bandhigo qeybahan aan horena qeybta idinkaga tusiyey. Hadda waxaan idin tusinayaa guriga banaankiisa. Banaankiisa waxaa ku yaalo guryahan dhan hadda Soomaali baa degan, kiraa lagu degan yahay inta badan. Guryahan Soomaalida ay degan tahay waa aragtaan, waa Bandari Soosiya ku yaalaan. Wadadan unbaa udhexeyso guriga, wadada uu saaran yahay. Markaa lasoo leexato guryahan waa joogtaa oo meesha Soomaali baa degan. Dhabarka dambena Madiina Isteeda ka xigo. Meel wuxuu ku yaalaa dee aa isdhihi karo waa central oo Soomaalida marka loo fiiriyo, sababtoo ah Soomaalida inta badan waxay raadsadaan meel Soomaali kala degan tahay, oo shaqsi Soomaaliya inuu meel qof Soomaaliya uusan deganayn ama Soomaali dhan aan laga helinin inuu dego way ku adagtaa, ma jeclo. Waana wax fiican oo waxa waaye inaa dadka jinsiyadaada ama dadkaaga dadka ay kaaga socnaadaan. Dee Soomaali gebigood waa dad walaalo ah wada dhashay, caloolahooda inay kasoo baxeen waxba ma isku dhaamaan, sababtoo ah waa Soomaali, waa dad muslimiin ah, isku luuqad ah, dhan walba maasha Allah walaalo ka ah, isna jecel. Almuhim, gurigan waa 110,000, waa saddex qol iyo fadhi. Banaankiisaan idin tusinayaa oo guriga banaankiisa hore, foolmarkiisa hore waa maasha Allah. Gacanta ugu dambeysa gurigan u dhiman oo rinji iyo ah naashnaash. Waa aragtaan dabaqa intuu ka kooban yahay, waa safe. Daaqadihiisa dhammaan biray gadaal ku leeyihiin oo wax cabsi ah oo kama cabsanaysid, daaqado wax ah ma ahan, biray gadaal ku leeyihiin. Qeybaha hoosena way ka xirmaan, hal dhinacay ka furmaan, dhinacay ka furmaana dhinac la gaaro ma ahan, waa dhinaca kore. Banaanka marka waxaa u dhinnaa dhismahan hoose, masaajidka qeybta ugu hooseysa waa masaajidka dhismihiisa iyo qeybtan kore oo banaanka ah oo laamiga saaran in la saaro interlock, intaas unbaa u dhiman. Koley 10aadna waa la wareejinayaa. Qiimaha waa saa idiin sheegay, waa last. Macnaha inta isoo waco qof inuu dhaho maxaa last liiga siin karaa, muhiim ma ahan. Lastigiisa aan waxba la dhimeynin waa 110,000. Qiimaha lagu kireeyana waa 850 ilaa 800 oo doolar bishii. Guri lacag lagu bixin lahaa guriga ugu munaasabsanaa inuu yahaana u arkaa, waayo aniga markaa meel tago been ma ka sheego, wixii aa ka arkaa ka sheegaa. Hadda ani 100% meeshaan ka shaqsiyan aa ku qanacsanaya, haddaanan ku qanacsanayn waxaa muhiim ah inaani runta ka sheego. Kaa ku qancana gooni uma amaanayo, kaana ku qancinna ma caynayo, laakiin waxaan sheegayaa waxa ugu munaasabsan ee gurigan qofka uu ku xulan karo. Gurigan meesha uu ku yaalan waa meel okay ah. Islii iyo jaam iyo madax xanuun iyo buuq qofka ilma haysta dee ma anfacayo meel suuq ah inuu dhex dego. Taas number one uu ku yahay. Wuxuu kaloo leeyahay qeyb hoose oo masjid ah, oo qeybahan hoose hadda aa arkaysaan jiingada ku waxaysantahay waa masaajidka irdihiisii iyo madaaris qur-aan oo weliba laba qeybood ah, wiilal iyo gabdho ah, iyo dukaankii. Wuxuu kaloo u dhow yahay xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin, Madiina State iyo xaafadan kaleeto hadda aan idin tusinayay. Dhammaan Soomaali baa degan. Waxaa ka shaqeeya BL oo qofkii rabo inuu Islii aado adeega doonto oo kaleeto BL kuu raaci rabaa, qofkii rabana taxi uu raaci karaa. Muhiimada ugu sii weyn ee aniga hadda gurigan aan ku ammaanayo kuna qirayo inuu guri fiican yahay waxay tahay cabirka uu qolalkiisa ku fadhiyaan iyo masquulihiisa. Waa guri waasaca oo qofkii dego uusan ciriiri iyo afar derbiyo isfiirinaysa uusan arkeynin. Afar derbi guriga dhan waa isfiirinaysaa, laakiin waxaan kala jeedaa waa guri space leh, waasacna ah. Waxyaabahan ugu xusho waan idiin sheegay. Anigana waxaa mar walba igula kulmaysaan haddii Ilaah uu qadaro, meel walbo waxay tahay inaan ka sheego. Dadku ama ha ku qancaan ama yaysan ku qancin, ani muhiim waxaa ii ah Warkaan sheegayo iyo meesha aan ka sheegayo inaysan iskhilaafin. Intaa hadday ii suurto gasho, waxa kaleeto dhan qanaacada dadka, rida naasi gaayatun laa tudrak. In bini aadan la qanciyo waa yoolaan la gaaraynin. Qofkii ku qanca qaadanaya, qofkan ku qancina wuu ka tegayaa. Waa mahadsantihiin.